Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qarxiyey deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxaasi ayaa la sheegay inuu ahaa miinada dhulka lagu aaso, islamarkaana waxaa lala egtay kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo maraya deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay, laba askari ayaa qaraxaasi ku dhintay, halka uu ku dhaawacmay askari kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kaasi oo la socday gaariga qaraxa lala eegtay, sida ay goobjoogayaal u sheegeen KNN. Duleedka magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa ka dhaca qaraxyo lala beegsado ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku safra waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye.
Magaalada Muqdisho ayaa Isniinta waxa ay martigeli doontaa shirka Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC. Shirkanna waxaa looga hadli doonaa badqabka fikirka iyo la dagaalanka la doonayo in lala galo xagjirnimada. Waxaa soo qabanqaabisay dowladda Soomaaliya, waxaana maalgelinaya Ururka Iskaashiga Islaamka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warbixinta warkan eegaya.
Shirkan ee looga hadlayo badqabka fikirka iyo la dagaalanka argagixisada ee maalinta beri ah ka furmaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalaya 12 wakiil ee ka socda Ururka Iskaashiga Islaamka iyo mashaa'iq waaweyn ee ka imaanaya dacalada adduunka. Ujeedka shirkan ayaa ah in dhalinyarada Soomaaliyeed laga wacyigeliyo waxyaabaha loogu yeero argagixisada, islamarkaana aysan ka qayb qaadan falalka waxyeeleyn kara ammaanka dalka. Madaxda ugu sarsaraysay dalka qaybo ka mid ah ayaa ka qaybgalaya shirkan, iyagoo caddeyn doona doorka dowladda Soomaaliya ay ku leedahay la dagaalanka argagixisada. Inkastoo culimada Soomaaliyeed shirweynahooda Muqdisho lagu soo gabagabeeyey ay ku ballan qaadeen inay ka qayb qaadanayaan amniga iyo dib heshiisiinta dalka, balse doorka ugu weyn maalinta berita ah ayaa lagu sheegay inay iyaga ay leeyihiin. Qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa hoosta ka xariiqay inay diyaar u yihiin in wadahadal ay la furaan Al-Shabaab, hadday ka biyadiidaanna ay la geli doonaan dagaal xoogan kaasoo dalka looga saarayo qeybaha ay ka joogaan. Soomaaliya qaybo ka mid ah ayaa waxaa ka dagaalama Al-Shabaab iyo Daacish, kuwa uu dagaalamayaashooda qaybo ka mid ah dalka ka fuliyey dagaalo iyo qaraxyo khasaare geystay. Waxaase xusid mudan in madaxda ugu sarsaraysay dalka ay goor hore sheegeen inay qaadi doonaan guluf dagaaleed kaasi oo dalka looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Shacabka ku nool degmada Beled Xaawo ayaa burburiyey qeybo ka mid ah dhismaha derbiga Kenya ay ka wado xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkan inoo faahfaahinay.
Derbiga dowladda Kenya ay ka dhistay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu soo warramayaa in qaybo ka mid ah ay gacanta u qaadeen, islamarkaana ay burburiyeen dadka deggan Buulaxaawo. Waxaa lagu soo warramayaa in middaana ay timid kadib markii dadku ay ka biyo diideen in derbigaasi uu sii dhisnaado, islamarkaana ay u arkeen inuu caqabad ku yahay nolosha bulshada. Derbigaasi dowladda Kenya waxay uga gol lahayd inay ku xadido dhaqdhaqaaqa xuduudda ee dadka iyo alaabaha, waxaana ay dowladda Kenya doonaysay inuu noqdo derbigaasi wax looga baaqsado weerarada Al-Shabaab. Dadka deggan xuduudda ee labada dal ka soo kala jeeda ayaa waxaa markii hore dhulka aysan lahayn ciidina ee xuduudda ku yaalla u arkayeen inuu yahay mid iyaga ay wada degi karaan. Hase ahaatee, derbiga markii ay dhex marisay dowladda Kenya ayay u arkeeneen kala qaybsanaan. Waxaa sidoo kale arrinta shidaal ku shubay, sida uu sheegayo wargeyska The Standard ee Kenya ka soo baxa, xukuumadda Muqdisho iyo xukuumadda Nairobi markii xiriirkooda diblomaasiyadeed uu xumaaday horraantii sanadkan. Waxa ay sheegeen in aysan doonaynin inay sidaas u kala qaybsanaadaan, islamarkaana ay u baahan yihiin inay meesha ka saaraan xayndaabka noloshooda soo galay. Markii dowladda Kenya ay ku dhawaaqday qorshaha lagu dhisayo derbiga dheer oo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, wakhtigaas waxa ay dadku uga falceliyeen siyaabo kala duwan. Wixii xilligaas ka dambeeyey, waxaa dowladda Kenya ay sheegtay inay caddaymo u hayso in derbigu uu wax badan ka saacidayo ka hortagga weerarada Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in dadka badan ee lagu laayay ciidda Kenya sidii loo badbaadin lahaa ay tahay mas-uuliyadda dowladda Kenya, iyadoo sidoo kalena dowladdu ku adkaysanaysa in derbigan uu wax badan arrintaa ka qaban doono. Qorshahaas waxay dowladdu ku dhaqaaqday markii la weeraray jaamacadda Gaarisa bishii Abril 2deedii sanadkii 2015-kii, halkaas oo ay ku dhinteen 148 qof, ardayna u badnaa. Waxaa dowladdu inay derbiga dhisto ay ku sheegtay inuu yahay midka keliya ee suurtogelin kara in si adag dowladdu ay u xakamayso dhaqdhaqaaqa xuduudda. Waxaa la dhisay derbi dhirarkiisa uu 3 mitir yahay, laakiin waxaa loo isticmaalay tiirar adag iyo silig afaysan, waxaana dowladdu ay sheegtay midkaasi inuu yahay mid shaqaalaha ammaanka u sahlaya in gaaf wareeg ay ku sameeyaan deegaanada xuduudda.
Maanta mashruucii inkasta oo uu joogsaday, haddana weli waxa uu dhibaato ku yahay nolosha dadka deggan deegaanada xuduudda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. 3.4 bilyan oo shilinka Kenya ayaa horey dowladda Kenya ay ugu qarash garaysay dhismaha derbiga. Warbixin baarlamaanka Kenya uu dhowaan soo saarayna waxa uu ku sheegay in lacago badan laga musuq maasuqay dhismihii derbiga. Waxayse dowladda Kenya derbigaas inay joojiso uu yimid kadib markii dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay ka wada hadleen arrimaha ku aadan dhismaha derbiga. Waxaa sidoo kale arrintan ay ku tilmaameen dadka deegaanku in dhibka taagan ee bulshooyinka kala qaybinaya uu yahay in noloshoodii ay adkaatay wixii ka dambeeyey markii derbigaas ay dhistay dowladda Kenya. Waxa ay sidoo kale dadka qaarkood dalbanayaan in caymis laga siiyo guryo laga burburiyey markii dowladdu ay derbiga dhisaysay. Ugu yaraan 64 guri ayay sheeganayaan dadkan in la siiyo, sida uu ku warramayo nin la yidhaahdo Axmed Aadan Isaaq oo la hadlay TV-ga waa wargeyska Daily Nation. Waxa uu Axmed sheegay in dadka ku dhaqan Buulaxaawo dhibaatada ay kala kulmeen derbigu uu yahay midaan xisaabnayn, isaga oo xusay in dadka degganaa xuduudda deegaanada dhaca dowladda Kenya ay si xaqdarro ah ugu soo gudubtay, islamarkaana guryahoodii ay burburisay. Waxa uu yidhi guryaha la burburiyey waxa ay muujinayaan nolosha dadkii oo la burburiyey. Waxaan diyaar u nahay, buu yidhi, hadda in aan u dagaalanno kiisaska ku aadan guryaheennii la burburiyey. Waxaan ka soo hor jeednaa, buu yidhi, magdhow la'aan. Kulan ayaannu doonaynaa inaannu arrintan dowladda Kenya kala yeelanno, ayuu hadalkiisa ku daray. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhulka lagu muransan yahay ee dowladda Kenya iyo Soomaaliya aysan ahayn inuu dadka xuduudda degan saameeyo. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadkii geli jiray Mandheera islamarkaana adeegyada ka doonan jiray derbigu uu dhibaato weyn noloshooda ku keenay. Sidoo kale arrinta derbiga waxaa toddobaadkii hore ka hadlay Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in boqolaal kilomitir ay dowladda Kenya kusoo xadgudubtay xuduudda dhulka ee Soomaaliya. Horeyna Soomaaliya iyo Kenya waxaa uga dhexeeyey muran dhinaca badda ah.
Duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow ayaa ganacsatada qaar ee gobolka Banaadir ku eedeeyey in ay si qalada u adeegsadaan bulaacadaha. Waxa uuna sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono dadka aan qaadan amarka dowladda hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa wuxuu maanta soo saaray amaro ku socda shacabka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha amarada uu soo saaray waxaa ka mid ah bulaacadaha magaalada Muqdisho oo ganacsatada ay ku soo fureen tubooyin ay si gaara u samaysteen ganacsatadaasi, islamarkaana dhibaatooyin ku haya nadaafadda magaalada Muqdisho. Wuxuuna sheegay in cid kasta oo lagu qabta arrintaasi ay mutaysanayso ciqaab adag. Amarka ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar.
Duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sharciga u degsan dowladda hoose Xamar lambarkiisuna yahay nambar 6 ee soo baxay 12-ka bisha labaad 1980-kii, islamarkaana uu dhegaystay warbixinta ay soo gudbiyeen waaxda bulaacadaha dowladda hoose ee Xamar, ayna jiraan dad si xatooyaha u isticmaala tubooyinka bulaacadaha magaalada. Markuu hubsaday in dadkaasi ay ku xadgudbeen shuruucda dalka, waayo waxay isticmaaleen bulaacadaha oo ah dan guud oo loogu talagalay in biyaha ka qaadaan goobaha iyo deegaanada ee magaalada Muqdisho ka degaan biyaha. Markuu xaqiiqsaday in lagama maarmaan ay tahay in dib loo howlgeliyo bulaacadaha maadaama ay ka mid yihiin howlaha muhimka ah ee lagu daryeelayo badqabka iyo fayadhowrka magaalada Muqdisho, waxa uu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, mamnuucid isticmaalka bulaacadaha. Laga bilaabo maalinta la saxiixo xeerkan, waxaa la mamnuucay isticmaalka tubooyinka bulaacadaha ee magaalada Muqdisho, sababtoo ah waa adeeg loogu talagalay in ay biyo roobaadka ka qaadaan goobaha biyo-deegaanka ee ku yaalla xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, waxaa la ogaaday inay jiraan dad qaab xatooyaa u isticmaala ama uga xirtay tubooyinka wasaqaha ka soo qaada guryo ama goobo ganacsi oo si gaara loo leeyahay. Laba, haddaba waxaa dadka arrimahani ku kacay loogu digayaa in ay ka waantoobaan ficilada sharci darrada ah, maadaama bulaacadaha ay yihiin adeeg bulshada oo cidina ay si gaara u isticmaali karin. Qodobka labaad, ganaax lacageed iyo ciqaab dembiyeed. Waxaa dadweynaha ay arrintaani khusayso lagu wargelinayaa in cid allaalay ciddii lagu helo arrimaha xeerkan loogu hadlay ay mutaysan doonaan lacag ganaax oo dhan $1,000 ama lacag shilin Soomaali oo u dhiganta qiimahaas. Sidoo kale waxaa ciddii falkaani lagu helo la horgeenayaa maxkamadaha ku shaqada leh dembiyada noocan oo kale ah si loogu xukumo Ciqaabta arrimahan ku habboon maadaama ay galeen faldembiyeed liddi ku ah shuruucda dalka. Digniin: ciddii muddo 30 maalmooda gudahooda amarkaani ku fulin weyda waxaa lala tiigsan doonaa ganaax iyo ciqaabta ku tilmaaman qodobka labaad ee xeerkan.
Afyeenka gobolka Banaadir oo sii akhrinaya warqadda ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wax uu sheegay in shacabka ku nool xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir loogu baahan yahay in ay ku xidhaan guryaha hortooda leerar, islamarkaana ciddii amarkaasi qaadan weyda ay la kulmayaan ganax lacageed.
Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho wuxuu soo saaray xeer labaad oo quseeya ifinta magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho markuu arkay in lagama maarmaan ay tahay in wax laga qabto iftiiminta magaalada Muqdisho maadaama ay tahay arrin wax ka qabanaysa amniga iyo bilicda magaalada, waxa uu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, waxaa dadweynaha guryaha ku leh magaalada Muqdisho la farayaa cid waliba gurigeeda hortiisa inay ku dhejiso nal tiinka lahayn. Qodobka labaad: cidda amarkaana qusaysa. Amarkan cidda qusaysa oo laga doonayo inay guryahooda nalalka ku dhejiyaan waa guryaha dabka korontada isticmaale ee ku yaala 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaana nalka lagu dhejinayaa wejiga hore ee guriga dhanka waddada saaran. Qodobka saddexaad: fulinta amarkan. Amarkan fulintiisa waxa ay bilaabanaysaa 30 maalmood kadib markii amarkaana la saxiixo, waxaana fulintiisa u xil saaran taliska ciidamada ilaalada deegaanka Xamar. Cid allaaliya ciddii amarkaani ku xadgudubta ama u hoggaansami weyda waxaa lagu ganaaxayaa lacag dhan $200 ama lacag shilin Soomaali oo qiimo ahaan u dhigan.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxauu imaanayaa iyadoo sidaan oo kale uu horey amaro u soo saaray, kuwaasi oo aan qaarkood dhaqangelin halka kuwo kalena ay dhaqangaleen. Waxaana laga dhowr sugayaa sida ay u dhaqangalaan amarka ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Markana Somalilan. Xukuumadda Somalilan ayaa waxa ay awaamiir adag duldhigtay ganacsatada shirkadaha shidaalka geeya tekadda magaalada Berbera, iyada oo magaaladaas tekadda ku taalana ay maalmihii u dambeeyey ka socotay dib u dhis tekadda lagu samaynayo iyo howlo ballaarina. Cabdulaahi Nuur Cabdi ayaa ka warramaya.
Maxamuud Xasan Sacad, wasiirka wasaaradda ganacsiga Somalilan, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu degniin u diray shirkadaha shidaalka geeya magaalada Berbera. Waxa uuna sheegay in nuuc ka mid a shidaalka la geeya magaalada Berbera uu dhibaato weyn ku yahay dhanka caafimaadka iyo deegaanka, taasoo saameyn ku yeelan karta shacabka ku nool magaalada Berbera. Wasiirka ganacsiga Somalilan ayaa wuxuu amar duldhigay ganacsatada geeya shidaalka magaalada Berbera, isagoo uuna sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan ganacsatada geeya shidaalka magaaladaasi.
Shidaalka lagu soo shubo haamaha shidaalka Berbera. Nasiib darro, laabka shidaalku ma jirin wax lagu qiyaaso salfarka. Arrintaa markaan ogaanay, waxaa la sameeyey dalab qalabkii salfarka lagu qiyaasi lahaa uu maarayu dalbaday. Markaan u kuur gallay shidaalka aan dalka ku isticmaalno wuxuu yahay, waxaan ogaanay waxaa lagu qiyaaso moogtahay shidaalka ee loo yaqaano ppm ama parts per milliliter. Shidaalka dalkeenna yimaada 5000 waan aragnay oo ppm, 7000 aragnay, 8000 aragnay, halka jiiraankeenna 500 oo parts per milliliter kaleeta. Macnaha waxa weeyaan caafimaadkii si fool xun iyuu marka aad salfartu ku badan tahay shidaalka ay u taabanaysaa dadka. Haddaba waxaa go'aan ah in marka laga reebo wixii ordariseen horay u oggolaanay een horey wasaaraddu u saxeexday ee u oggolaatay, marka laga reebo shidaal dambe oo naafta ah oo 500 oo ppm ka badan in dalka la keeni karo. Maaha tahdiid, laakiinse waxaan ka fikiraynaa dadka, danta dadka, kuwa keenaya nafaantooda dee dadka ka mid yihiin inay ka fikiraan xitaa caafimaadkooda. Salfarka hayga wuxuu keenaa xanuuno badan. Si haddaba looga baxo arrintaa, waxaan idinku yeedhnay in arrintaasi ay fusho annagoo u danaynayna dadka iyo dalka.
Amarkan ka soo baxay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somalilan ayaan la ogeyn sida uu u dhaqangeli doono.